وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa alظaalimiin wsala allahu cla nabiyina muxamadi wcala alih wصaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh. Inta aanan bilaabin kelmad waanaa oo aan ku tala galay caawa biidni illahi subxaana wa tacaala halkan inaan ka idhaahdo, waxaan xusuusin lahaa dadka muslimiinta ee masaajidada yimaada, yar yar iyo waaweyn, gaar ahaan dhalinyarta iyo ubadka yaryar ee masaajidka imanaya. Aadaab ka mida aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ahi marka uu yimaado meel ay fadhiyaan dadka muslimiinta ahi. Aadaabtaasi waxa ay tahay anlaa yu'diya ikhwaanahu lmuslimiin. Qofku waa inaanu dhibin walaalihiisa muslimiinta ah. Waxyaabaha sabab u noqon kara walaalihiisa muslimiinta ah ee masaajidka isugu yimi ama goob kale oo khayr iyo wanaag lagu hayo waxaa ka mid ah inuu qofku leeyahay rawaa'ix kariiha, oo qofku uu soo cunay toon ama basal ama xulbad ama waxyaabaha kale leh urta la dhibsado. Walihaada baa wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, qofka cuno toon ama basal gurigiisa ha ku tukado, masaajidka yaanu naga imanin. Fa ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Malaa'igtu waxa ay dhibsadaan wuxuu bani aadamku dhibsado. Waxaa la mida raa'ixatu alcaraq, qofku masaajidka inuu yimaado isagoo aan ahayn qof isa soo udgiyey. Masaajidku waa meesha ugu muhiimsan ee ay tahay qofka muslimkaa inuu isu nadiifiyo oo uu isa soo udgooneeyo marka uu imanayo. Waayo dad quri ma joogaane, malaa'ikatu raxmaan baa joogta, siduu inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, maalinta jumcaha waxaa dhici jirtay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood oo ahaa shaqaale, si gaara u ahaa dad beero falata ah, inay yimaadaan iyagoo aan soo maydhan. Hal ikhtasaltum, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, miyaad soo maydhataan rawaa'ixda kariiha aada iska biisaan? Asxaabtii sharafta badnaa ee hawshuna ay ku badnayd ee shaqo adduunyo adag iyo cibaado ku dadaal labadaba kulmiyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasi ku yidhi. Waxaa ka mida waxyaabaha qofku uu ku dhibi karo dadka muslimiinta ee masaajidka yimaada ama goobaha kale khayrka lagu hayo, takhatii riqaab annaas, inuu qofku dadka ka taltallaabsado. Waana arrinta igu kaliftay inaan kelmaddaasi idhaahdo. Waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo xaggaa dambe ka imanayo, intaasoo qof ka soo tallaabsanaya oo halkan hore imanaya. Wax allaale wax faa'iido ku jirtaana ma jirta inuu halkan yimaado, waayo codka isku sibaa loo maqlayaa ninkani dhinac fadhiya iyo qofka masaajidka halka u dambaysa fadhiya.
Nabigeennu calayhi afdal salaati watasliim markuu arkay maalin jumco ah qof dadka ka taltallaabsanaya oo isla xaggaa hore ee masaajidka tag, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: ijlis faqad aadayta, waar fadhiiso, dadkii muslimiintaa waad dhibtay, waxaad ku dhibtay ka tallaabsiga aad ka tallaabsanayso. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yeeli jiray meel ay dad fadhiyaan markuu yimaado dadka kama dul taltallaabsan jirin. Kaana yajlisu xaysu yantahi bihi lmajlis, meeshaa dadku ay fadhiyaan ama golahaasi halka ka bannaanunbuu fadhiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka adaabta noocaasa waa in lagu tarbiyadeeyo ubadka yaryar oo dadka masaajidka ku tukanaya markay arkaan iyagoo dadka ka dul taltallaabsanaya waa inay ka joojiyaan. Dhammaanteen mas-uuliyad baa inaga saaran, iyaguna waa kuwa maqlaaya. Marka sidan oo kale masaajidku uu yahay masaajid buuxa oo darsi ama muxaadara ay ka socoto ama khudbatljumuca, qofku halka uu ku tukaday waa inuu iska fadhiyo oo dadka muslimiinta aanu dhibin aanu jirjirin. Weliba dadka waaweyn ee waayeelka ee cirada leh waxa ay mudan yihiin ixtiraam iyo maamuus gaar ah, weynayntooduna weynaynta Ilaahay bay ka mid tahay. Siduu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ina min ijlaal illah ikraama dishaybati lmuslim. Ilaahay weynayntiisa iyo qadarintiisa waxaa ka mid ah qofka muslimka ah ee cirada leh islaamka ku dhex ciroobay in la ixtiraamo la qadariyo. Marka haddii mar baa laga dul tallaabsado oo mar baa la jiidho oo fadhiga waxa weeyaan lagu cidhiidhiyo, arrinta noocaasi weynayntii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xataa ka hor imanaysaa, qofkaasi qof Ilaahay weyneeyey maaha. Intaasi waa in xusuusin ah oo ku saabsan aadaabta, aadaabu lmajaalis. Sida laynoo sheegay halka waxaa ka soo socotay dowro muxaadaraad mashaayikh iyo ducaad ay ka jeediyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Dadkii dhegaystayna Ilaahay ha ku anfaco. Kuwii soo qabanqaabiye ee dadka ugu yeedhay hawsha ka shaqeeyeyna Ilaahay iyagana ajar ha ka siiyo oo ha u qoro wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayrka dadka tusiyaa waxa uu la mid yahay xagga ajarka kii khayrka sameeyey. Inta markaa soo ajiibtay ee masaajidka oo goobaha iyo dhulka halka Ilaahay ugu jecel yahay ku sabirtay si ay khayrkaasi u dhegaystaan, iyagana Ilaahay subxana wa tacaala ajar ha uga qoro, Rabbina dhammaanteen ha inagu anfaco. Muxaadaraadkaasi waxay xambaarsanaayeen waanooyin iyo xusuusin, in dadka la xusuusiyo geerida iyo dhimashada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo og in fara badan haddana uu ina xusuusiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam uu ina amray xusuusnaanta geerida inaynu farabadino. Faqaala calayhi salaatu wasalaam kama fi Tirmidi: akhiruu dikra haadimi ladaat almowt. Ka jaro macmacaanka adduunyo ee gooya xusuusnaantiisa farabadiya. Waayo qofka muslimkaa inuu geerida xusuusnaadaa qiimo weyn bay u leedahay noloshiisa guud ahaan. Waxay ku dhiiri gelinaysaa mar haddii naftiisa mar walba uu xusuusinayo inuu dhiman doono inuu sahay qaato, camalan biqowli illahi tacaala: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Waxay sabab ugu noqonaysaa arrintaasi inuu Ilaahay u toobad keeno, khaladaadka iyo gafafka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan lagu horgeynin uu ku dadaalo.
Aakhiro inuu u diyaargaroobo ayaa arrinta noocaasi ay sababaysaa. Dulmiguu iska ilaalinayaa qofku iyo xuquuqda khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu duudsiyo. Goor ay geeridu iman doonto la garan maayo, wuxuu ku dadaalayaa calaa xusni alkhaatima, calaa asbaabi xusni alkhaatima, asbaabta Ilaahay uu inoo sheegay ama rasuulku inoogu warramay ee qofka khaatimada noloshana adduunya ay ugu hagaagto. Qof walbana wixii loogu khatimay ee loogu xidhay noloshan adduunyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu horgeynaya, siduu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, kama fii Muslim: yubcathu lmaru calaa maa maata calayhi. Qof walba waxaa lagu soo saari doonaa maalinta qiyaamo wixii uu ku dhintay. Waata keentay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka bani aadamka kuwa u caqliga badan ee u fikirka wanaagsan ee u indheer garadsan markii la weydiiyey inuu ku sheegay dadka u xusuusnaan badan geerida uguna diyaargaroobi og aakhiro. Fa fii sunan Ibni Maaja ana anabiya calayhi salaatu wasalaam su'ila can akyasi innaas, faqaala calayhi asalaatu wasalaam: ashadduhum akharuhum dikra lilmowt wa ashadduhum isticdaada lahu, ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka waxa u indheer garadsan oo caqligoodu sidii saxda ahayd uu u shaqeeyey kuwa geerida u xusuusnaanta badan uguna diyaargaroobi badan, uguna diyaargarow badan, kuwaasi ayaa sharaftii iyo karaamadii iyo maamuuskii aakhire Ilaahay addoomihiisa wanaagsan u diyaariyey. Uhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Kuwaasaa gaadhaya. Muxaadaraadkaasi waxay ka warramayeen dadka in la xusuusiyo yowm alqiyaama. Waliimaanu bilyowmi alaakhiri axadu arkaani aliimaan. Qofku inuu rumeeyo aakhiro waa mid ka mida tiirarka iimaanka. Manaha kaasi mid la rabo qofku cilmi ahaan inuu ogaado, si aragti aan dhaafsiisnaynna uu u rumaysto. Aliimaanu bilyowmi alaakhir oo ay soo gelayso qofku inuu rumeeyo geerida iyo waxa ka dambeeya, xataa yadkhula ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaar. Waxaa la rabaa arrintaasi qofka muslimkaa inay raad ku yeelato. In fara badan ayaa dadka muslimiinta ay maanta ay maqlaan wacdi iyo waano loo soo jeedinayo. Khudbad jumce ayaa ciddii salaada tukataa toddobaad walba ugu yaraan ay maqlaan, muxaadaraad, casharo diiniya, hadallo wacdiya oo xusuusina, waxyaabo kaloo fara badan oo qofku uu arkaayo, indhihiisa uu saarayo, iyaga laftoodu waana ah, intaaba waa la maqlaya. Inta badanna culimada iyo ducaaddu dadka marka ay waaninayaan waxay ku waaniyaan waa waxyu samaa, waxyiga samada ka yimi. Wa qaala Allahu tacaala wa qaala rasuuluhu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sidaasuu ina yidhi addoomaha Ilaahayow, nabigii Muxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay inoo soo dirayna arrinkaasuu inoo sheegay. Sida Ilaahay inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim, waxyigaasi aynu maqlayno qur'aanka iyo xadiidka nebiga ka koobani waa ruuxu lquluub, waa ruux, waa naf. Ruuxdaasi halka ay gashaana ee ku noolaataana waa qofka qalbigiisa, qofka qalbigiisa Ilaahay uu u geliyo qofkaasi ayaa qalbigiisa uu ku noolaadaa. Qofka ruuxdaasi ay ka maqantay qalbigiisu waa mayit. Mid walbana qalbigiisa noloshiisu waxa ay laag tahay inta waxyi ah ee qalbigiisa gashay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu ka warramaya uu sifeynaya waxyigan uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku waxyoonay ruux, ruux buu Ilaahay ku magacaabay, Ilaahay amarkiisa ka mid ah. Ruuxda waxaanu ku hanuuninaa buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala ciddaanu doonno addoomaha ka mid ah. Waa cidda Ilaahay og yahay arrinkaa inay diyaar u yihiin oo ay mudan yihiin. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Wa bisababi hada aruux tahdi man istajaaba laka watabacaka ila siraati almustaqiim. Ruuxdaasi oo waxyigaa sababtii ayaa qofka Nebi Maxamedow ku rumeeye ku raaca waxaa tusaysaa waddada toosan ee addoonka Ilaahay gaadhsiinaysa subxaana wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa iyo Ilaahay naciimkiisa. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyigu inuu yahay ghidaau lquluub, waxa quluubtu ay quudato ee quluubtu ay ku nooshahay, iyo inuu yahay dawaau wa shifaau lquluub, dawada iyo waxa qalbiyadu haddii ay bukoodaan ay ku bogsadaan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, waa raxmad iyo dawo wada socdo qur'aanku. Waa shifaaun macnawiyun, oo xanuunada la fahmi kare la taaban karin sida shirkiga, kufriga, bidcada, xumaan jacaylka, hawe raaca, waxaasoo dhan buu dawo ka yihi. Sidaasoo kale alamraad alxisiya alcudwiya, xanuunada la taaban karee dadka xubnaha kaga dhaca, intaba dawa ayaa qur-aanku uu ka yahay, waana ghidaau lquluub. Quluubta haddaba waxyigaasi maqlaysaa waxay leedahay qaybo. Kamaa ana lilardi alatii nazla calayha algaythu anwaacan wa aqsaama, sida dhulka uu ku da-ay roobka waxtarkii liiba qaybo u leeyahy. Fa min alardi maa yantaficu bilgaythi intifaacan taama, roobka waxtarkali markuu doo dhulka waxaa ka mida qaybo si dhammaystiran ugu intifaaca oo biyaha qabta oo laga dhaansado, laga waraabsado, oo soo saara dad iyo duunyaba waxay cunaan. Wa min alardi maa yantaficu bilgaythi intifaacan naaqisa, waxaa ka mida dhulka qaybo ku intifaaca roobka waxtar kale Ilaahay uu soo dejiyey intifaac kala dhiman si dhammaystiran aan ugu intifaacin. Wa min alardi maa laa yantaficu bilgaythi albata, dhulka waxaa ka mid ah meelo roobkaasi aan waxba u tarinba, biyana ma qabto, waa gawaan biyuhu ay ka yaacayaan, waxna ma soo saaro. Fakadalika quluubuna, quluubta bani aadamkuna waa saas oo kale. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam cilmiga iyo hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey roob tusaale uga dhigay, kama fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcari: mathalu ma bacahanii allahu bihi min alcilmi walhuda kamathali gaythin asaaba arda.
Hanuunkan iyo cilmigan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii soo dhiibay, uu ila soo diray, wuxu uhi waa sida khayth. Alghayth waa almataru naafic, waa roobka waxtarka leh, roobkaasi oo dhulku daay. Deetana nebigu wuxuu sheegay dhulku qaybahaasi inuu kala yeeshay, waxaanuu tusaale dhulkaasi u yahay quluubu lcibaad, dadkii hal mar wada maqlay waxyiga ayaa qaybaha u qaybsamaya. Mid waxyigaasi dhammaystiran uu anfaco oo qalbigiisa iimaanu ku camiro oo maxabe Ilaahay uu geliyo, weyneyn Ilaahay uu weyneynayo iyo khushuuc, tuma'niina lilahi walisharcihi subxaana wa tacaala, iyo kuwa ay wax kaga duulaan laakiin siday ahayd aan ugu intifaacin, iyo kuwa aanay waxbaba kaga baydhinba. Wa hum alkufaar, waa gaalada kuwaasi, kuwa aanay waxba kaga baydhin. Waxyigani waa ghidaa, waa ghidaau lquluub. Quluubtuna waxyiga way dhadhamisaa sida carabkan cuntada la cunaayo u dhadhamiyo. Carabku cuntada dhadhankeeda rasmigaa inuu helo iyo sanku carafteeda dhabta ah inuu dareemo waxay ku xidhan tahay xaalatu shakhs, qofkaasi xaaladiisay ku xidhan tahay. Fain kaana alinsaanu saxiixa albadan saliima min alamraadi walasqaam wajada daaqa alطacaama dawqan saxiixa wawajada raa'ixatahu tayiba. Haddii qofkaa cuntada cunaya uu yahay qof caafimaad qaba oo cudurrada ka bad qaba, cuntada dhadhankeeda rasmigaa buu dareemaya, sankiisuna urta ama uduga wanaagsana ay leedahay buu helaya. Wa kadalika alqalb, qalbigu hadduu caafimaad qabo oo xanuunada qalbiga ku dhaca uu ka badqabo, shirkiga iyo kufrigu u wen yahay oo bidcadu ay ka mid tahay waxyaabaa qalbiga indhatiray ka mid tahay. Wa min akhtari hadihi alamraad itibaacu alhawa waalghaflatu can illah. Xanuunadaasoo kuwa u halisaysan ay ka mid tahay qofku doonista naftiisa inuu ka raaco wixii Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay, oo ay ka mid tahay alghafla can illah wa can ilmowt wa can iddaari alaakhira, inuu ilowsan yahay, uu moogan yahay Allah subxaana wa tacaala, geerida, daaru laakhira. Xanuunadaasi haddii ay hayaan, waxyiga macaankiisa dareemi maayo, udgoonkiisana heli maayo, quruxdiisuna u muuqan mayso, qalbigiisiibaa indhabeelay. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Haddii qofkuu yahay qof xanuunsanaya, cuntadii macaanayd baa qadhaan u dhadhamaysa, tii udgooneydna uu usoo uraysaa, sankuu ka qabsanaya, weliba xanuunada qaarkood. Sidaasoo kale qofku haddii uu yahay qof qalbigiisa marad uu ku jiro, xanuun oo dembiyadu ay qalbigiisa madoobeeyeen, ma helayo macaanka waxyigu uu leeyahay, quruxdiisuna u muuqan mayso, una dhadhami maayo. Walihada laa yasbiru calayhi bal yabtacidu canhu, kuma sabraayo, bal waa ka fogaanaya. Sidaa qofkaa xanuunsanaya cuntadu ay usoo uraysaa, cuntada uu iska durku yidhaahdo iga qaada ama meeshaba uu uga kaco, sidaasoo kale ayaa qofku aanu kadeedu ku fadhiyaa hadduu fadhiisto khudbadda jumcaha oo muxaadarada hadduu fadhiisto culays ay ku tahay sidoo buuri kusoo dumaysoo kale hadduu fadhiyaba, oo haddii masaajidka wacdiyo waano laga jeedinaayo hadduu fadhiyo culays ay ku tahay, haddii kalena markiiba kaba ayuu qaadanaya, meeluu tegayaana ma jirto. Laa fii camali dunya walaa fii camali alaakhira, shaqa adduunya mid aakhiro kale uu qabanayaana ma jirto, laakiin qalbigiisaan xamilahayn khayrka meesha ka socda.
Qof kasta oo muslimi marka waa inuu qalbigiisa qiimeeyo iyo naftiisa oo dib uu isugu noqdo. Min ayi haaulaa'i anta, kuwaasi adigu kuweebaad ka mid tahay? Kuwa quluubtoodu ay macaansanayso waxyiga Ilaahay marka la sheegayo, marka la dhigaayo, ay ku soo dhowaanayso, waktiguba uu ku yaraanayo, odhanayo miyaa la sii wado, mise kuwa markiiba kabaha ka qaata, hadday fadhiyaanna kadeed ku fadhiya, oo intaa xagga qalbiga ka hiifaaya qofka hadlaya waxyiga sheegaya. Ma waxaad ka mid tahay kuwa marka la waaniyo waanadu ay raadayso, go'aamo fiican inay qaataanna sabab ay ugu noqoto, kama kaana asxaabu rasuuli illah, say ahayn asxaabtii rasuulku. Kaanat tariqu quluubuhum wa tadmacu acyunuhum wa tastaqiimu axwaaluhum ida samicuu tadkiiran aw mawcidatan min annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigoodaa jilci jiray oo indhahoodaa ilmayn jiray oo toosnaan ayay ka qaadi jireen markay nebiga calayhi salaatu wasalaam waana iyo xusuusin aakhira u xusuusinaya ay maqlaan. Maxaa qofka muslimka ah ku caawin kara inuu ka mid noqdo dadka ku intifaacaya waxyiga, sii jeclaysanaya, ee meesha lagu hayana u soo arooraya qofka haraadani siduu ugu soo arooro halka uu biyo uu ku haraad baxo uu ku tuhmayo? Waxyaabo badan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah awalan tandiifu alquluub min adraani adunuub wa qadiri alaathaam. Halka qofka muslimkaa iimaanka macaankiisa uu ka helaa waa qalbiga. Halka iimaanka quruxdiisa aragtaa maaha indhahan, waa indhaha qalbiga. Qalbiga haddaba waxaa jira waxyaabo dahaadha oo daboola oo sababi kara iyadoo qalbigaaga iimaan ku jiro haddana inaad iimaankii dhadhankiisiiba weydo, wax kale uu ku dhadhamo, quruxdiisu inay ku muuqan weydo. Waxaasina waa dembiyada. Ilahay baa yihi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa quluubtoodii dahaadhay oo daboolay dembigii ay samaynayeen. Oo mar kastoo qofku dembi uu sameeyo nukitat fiihi ay fii qalbihi nuktatun sawdaa, bar madoobaa qalbigiisa lagu dhuftaa. Mid labaad markuu sameeyana waa mid kale, ilaa qalbigiisu uu noqdo aswad mirbaadan kalkuusi mujakhiya, uu noqdo mid aada u madow sidii koob la foororiyo kale ah, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Marka haddaad doonayso inaad jeclaato meelaha khayrka lagu hayo, markaad maqashana inaad ku intifaacdo, nadif qalbak, qalbigaaga nadiifi. Adiga arka biruhu markay daxalaystaan waa la qolofridaa, midida waa la lisaa, waranka waa la lisaa, gudinta saasoo kale dib baa loo tumaayo loo garaacaa, daxalkiiyo wixii fuulay suu meesha uga baxo oo af cusub oo xiiraya ay u yeelato. Wa kadalika alquluub. Quluubta maxaa lagu nadiifiyaa? Waxaa lagu nadiifiyaa bitawba, inaad dembiyada aad ka toobad keento. Qof waliba naftiisa isaga ayaa og. Towbada aad shuruuddeedii u ilaalinayso, bilistikfaar, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay qofku marka uu dembaabo dembigaas sida daxalkoo kale, sida daxalku birta uu u fuulo inuu qalbigiisa u fuulayo. Faidaa taaba wastakfara saqula qalbuhu, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu toobad keeno oo ilaahayna dembi dhaaf u weydiisto subxaana wa tacaala, Qalbigiisu wuu qolof dhacsadaa oo wuu lismaa, markaasuu noqdaa mid si fiican wuxuu arkaaya, quruxda iimaanku ay u muuqatiyo daacadu si fiicanna u dhadhaminayo aan laga goyn karin oo aan laga celin karin. Waxaa in badanoo dadka ka mida ku cusleeyay goobaha khayrka lagu hayo inay fadhiistaan oo macaansi ay la fadhiistaan, oo marka ay ka kacaanna cilmi iyo iimaan iyo alla kacabsi ziyaadoo kordha ay kala kacaan. Waa quluubtii bay wax saaran yihiin, waxa saarayna waa dembiyada. Arrinka labaad wuxuu yahay ee nagu caawin kara waxyigaa mar walba aynu maqlayn inaynu ku intifaacno, an nunamiya maxabat Allahi subxaana wa tacaala wa maxabata rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wa karaahiyata maa yuskhitu allaha subxaana wa tacaala fii quluubina. Waa inaynu kobcinno, inuu ziyaadinno, inuu kordhinno jacaylka Ilaahay subxana wa tacaala iyo jacaylka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, iyo nacaybka aynu u qabno wax kasta oo dembiya oo Ilaahay noo diido oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, markaynu samayno Ilahay uu ka cadhoonayo. Sifaadka noocaasi waa sifaadka sababa qofku inuu macaanka iimaanka helo oo dhadhankiisa uu dareemo. Wa fi lbukhaariyi wa Muslim min xadiidi Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex sifo qofka lihi macaankii iimaanka ayuu helay. Sifada koowaad waa maxay? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. In Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid walba uu ka jecel yahay. Waman kaana allahu warasuuluhu axaba ilayhi min kuli axadi wa shayin laa yuqadimu qowla axadi cala qowli illahi wa qowli rasuulih, walaa yurajixu taacata axadi waitibaacihi cala taacati illahi waitibaaci nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay cid walba ka jecel, rasuulka cid walba ka jecel, midhaha fiican arrintaa uu ka helayo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa iyo qowlka nebiga ayuu mid walba ka horraysiiya. Ilahay inuu adeeco subxaana wa tacaala oo amarkiisa uu qaato, Nebi Maxamed inuu adeeco si dhaba u raaco ayuu wax walba ka horraysiiya. Xataa waxa uu isleeyahay malaa manfaco adduunyaa kugu jirta. Fahada Raafic ibnu Khadiij radia allahu canhu kama fi lbukhaari wa Muslim yaquul: nahaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can amrin kaana lana fiihi nafcun. Rasuulka Ilaahay wuxuu naga nahiyey arrin dheef adduunya ay noogu jirtay, dee sida annaga noola muuqatay. Arrinkaas muxuu ahaa? Kaanuu yu'aajiruuna alard, dhulkay kiran jireen oo ay ka kiran jireen dadka doonaya inay beertaan. Waxaanay uga kiran jireen qaab khaldan oo markii dambe shareecada islaamku ay diiday, oo qofkii in la yidhaahdo dhulkaasi ka shaqeeyo, qaybtaa wixii ka soo go-ana adigaa leh, qaybtan wixii ka soo go-ana anigaa leh. Qaala: watawaaciyat llahi wa rasuulihi anfacu lana. Inaanu Ilaahay addeecno, aanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam addeecno, waxaa rasuulku noo diiday Ilaahay daraaddii aanu uga tagno ayaa wax walba nooga nafci badan. Wa hada amru laa shaka fiihi, taasi shaki ma leh uu saxaabigu sheegay. Oo qofku hadduu Ilaahay addeeco, hadduu Nebi Maxamed addeeco, daacadaasi dantiisa adduunye iyo tiisa aakhiro ayuunbay tusaysaa. Wain tutiicuuhu tahtaduu, falaax buu ku gaadhayaa, falaax addunya walaakhira, guusha adduunya ta aakhira ayuu ku gaadhaya.
Markaa qofku haddii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid walba uu ka jecel yahay, wuxuu noqonayaa qof diinta Ilaahay ay xidho, diinta Ilaahayna subxana wa tacaala jecel, inuu dhegaysto, inuu dhigto, inuu ku camal falo, inuu dadka gaadhsiiyo. Sidaasoo kale qofku wuxuu Ilaahay jecel yahay buu jeclaanaya, dadka Ilaahay uu jecel yahayna uu jeclaanaya. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Waa inaynu quluubteenna ku badinno oo aynu ku xoogayno karaahiyada iyo nacaybka aynu u qabno waxa Ilaahay inoo diiday. Taasina waxay u baahan tahay iimaan xoog badan oo waxa Ilaahay kuu diiday foolxumadiisa aad ku aragto. Meesha cid baad joogto waxa Ilaahay kuu diiday ee wax foolxuna wax qurux badan kuugu sheegaysa waa shaydaan. Ilaahayna waa inoo sheegay, inooma qarin. Waxaa ka mid ah arrimahaasi asabru, inuu qofku sabro, naftiisa sabirka uu baro. Wasabru huwa xabsu nafsi cala axkaam illah, waa inuu naftiisa ku dul xidho axkaamta Ilaahay subxana wa tacaala. Waayo naftu ma jecla, ama nafaha in badanoo ka midi ma jecla. Ina annafsa wamaa ubari'u nafsi ina annafsa la ammaaratun bisuu. Marka naftaasi waxay u baahan tahay in waxa xunna laga xidho, laga xakameeyo, waxa wanaagsanna in lagu dul xidho. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan sabirka uu ina amray. Wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina fasbir kama sabra ululcazmi min alrusul walaa tastacjil lahum wasabru wain kaana muran fii awalihi facaaqibatuhu maxmuuda. Sabirku marka hore ha qadhaadhaado se magiciisuba uu tilmaamayo, laakiin cidhibtiisa dambe ayaa wanaagsan. Alfalaax baa lagu gaadha. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Alfalaax waa aariiqu ila alfalaax. Maanta waad aragtaayo dadka inta khayrka u sabraysa aad bay u yaryihiin. Maa asbara annaasa calaa samaaci kalaami alkhalq. Dadka maxaa uga sabir badan hadalka khalqiga inay dhegaystaan? Waxaa laga yaabaa marka idaacadi ka baxdaba haddana mid kale inuu shito saacado dhan oo xidhiidha hadal khalqi oo nafci adduunyana xataa aan ugu jirin uu ku sabrayo dhegaysigiisa. Waxaa laga yaabaa saacaad tiwaal qofku inuu fadhiyo maqaaxida iyo goobaha dadku ay ku sheekaystaan, walaa yashcuru bimalalin walaa tacab, ma dareemayo wax daala iyo naftiisu inay ka soo maagayso fadhigaas. Laakin laa yasbiru cala aljuluusi fi lmasjidi saaca, masaajidka inuu saacad fadhiyo ku sabri maayo oo uu cilmi ka kororsado oo uu cibaadaysto. Aljuluus fi lmasjidi cibaada ida kana lilah, oo uu iimaan kala kaco goobtaa khayrkii wanaag buu yaallo. Marka qofkaasoo kale muxuu baahayay sabir. Arrinka ku xiga waa mujaahadatu nafs, nafta waa in lala jihaado. Mujaahidka dhabtahayna waa ka naftiisa la jihaado, siduu inoo sheegay rasuulkeenu, walmujaahidu man jaahada nafsahu. Waayo cadow kaa baxsan lama jihaadi kartid ilaa naftaada aad la jihaado oo iyada aad ka adkaato, aad faruur xidho. Haddii naftu ay ka adagto iyadoo ay ku wadana meel xun bay ku marinaysaa. Wuxuu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ana aljanna xufat bilmakaarih wa ana annaara xufat bishahawaat. Jannada waxaa lagu dayro oo lagu hareereeyey oo ka sokeeya waxyaabaha naftu ay dhibsanayso ee aan dookheeda ahayn, ilaa kuwaasi aad samayso iyagaa jannada kaa xigee.
Waxyaabaa wanaagsane naftaadu ay ka maagayso ilaa aada samayso, dee janno gaadhi maysid. Naartana waxaa lagu hareerayay waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee ay ku haliilayso, ilaa kuwaa naftaada aad ka celisa naar kama badbaadaysa. Wa hada yaxtaaju minka ilaa jihaad. Arrintaasina waxay kaaga baahantahay dadaal badan. Dadaalka noocaasa qofku haddii uu sameeyo inta dambe ayuu nasan doonaa. Ilaahay baana taa ballan qaaday. Siduu u nasanayaa? Nafta ayaa xumaanta nacaysa, foolxumadeedu ay u muuqanaysaa. Nafta wanaagga baranaysa oo la qabsanaysa, iyadaaba ceelka khayrka u arooreysaba. Qaala allahu subxaana wa tacala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa naftooda ilaahay daraaddii ula jihaada, ilahay wuxuu u ballan qaaday waddooyinka khayrka oo dhan, waddada cilmiga, waddada cibaadada, waddada ixsaanka, waddada birulwaalideyn, samafalka waalidka, waddada dacwadda iyo khayrka dadka in la gaadhsiiyo ciddii awooddeeda leh. Waddooyinka khayrka oo dhan buu ilaahay ku hanuuninayaa, jamiica turuqi alkhayr. Laakiin taa gaadhisteeda waxaa ka horeeya in marka hore nafta lala jihaado. Aladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Dadkan aanu marka taariikhdooda laga sheekeeyo aynu aadka ula yaabayno ee dadka qaarkood ay odhanayaan anugu waxaaban islaa malaa basharba may ahayn, waxay ahayd doraad bacda salaati alcasr ayaa axadu shuyuukh baa wuxuu akhriyay darsi siira ah. Marka wuxuu ka sheekeeyey asxaabtii ansaarta ahaa ee beycat lcaqaba nebiga calayh isalaatu wasalaam la galay, iyo bal asxaabtaasi dadaalkii nebigu uu bixiyey mid dacwadeed iyo mid jihaadba markii dambe kaalmaha ay ka galeen. Marka ninii ag fadhiyey baa wuxuu yidhi markii darsigii dhammaaday aanu kaakacnay, anugu waxaan islaa dadkaasi malaa basharba malaa may ahayn. Dadkaasi waxyaaba badan bay darajadaasi ku gaadheen oo ay ka mid tahay inay naftooda la jihaadeen. Deetana markii dambe naft ataacathum nufuusuhum, nafahoodii baa iyaga addeecay. Kamaa yutiicu aljamalu adhaluulu saaxibahu, sida awrka hayinka ah ee canaadka ka fogi qofka wata waxa weeyaan u addeeco. Marka walaalayaal, in badan baa khayr iyo wanaag laynoo sheegayaa, waa alxamdu lilah, waa nicmo ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Qofka ilaahay waafajiyey ilaahay baa u nicmeeyey, wa hada tawfiiqu min allah. Dad fara badan baa khayrku agtooda yaallaa haddana ka qatan, oo qofku maaha inuu isku hadleeyo awooddiisa iyo xeeladiisu is idhaahdo taasaad ku hanuuni kartaa, amaba se aad hanuun wixii ilaahay ku waafajiyey kusii wadi kartaa ilaa aad ilaahay la kulmayso. Ee addoonku waa inuu mar walba ilaahay baryo subxaana wa tacala, ilahayna thabaat weydiisto. Qabla ayaam, usbuucii hore ayaa meel aan ku tukanaynay salaat alcasr magaalada ka baxsan ayaa waxaa noo yimi nin dhalinyaro ah, dhowr iyo 20 jir meelaha wey. Salaaddii casr baanu eedaanay oo aanu markaa u kacaynay, waxaanu ku nidhi nala tukan salaada, insha allah waan tukan doonaa buui. Cawdaanu ku tukanaynu dhinaca kaga fadhiya. Biyihii baan soo hordhigay, biyihii waa kuwana walaal weysayso, oo marya aan ku daahir ahayn dhib male, haddaanay daahirayn xataa iskaga tuka baan ku uri. Salaadoo sidaa kugu dhaafto kaa tagta wakhtigeedu uu baxo, weliba salaatu lcasr, iyo inaad tukato mara aan daahira inaad ku tukato, labada waxaa la qaatay aadoo tukada, walow mara aan daahirayn baad ku tukatid. Gogashiina waa tan baan ku uhi hortaada, caqligiina ilahay uu ku siiyey, xooggiina waad leedahay, nag waana la tukan waay.
Idinku ii sheega un buu ha igu khasbina. Ayib, kuu sheegna, in calayka ila albalaaq. Marka tawfiiq min Allah, qofka Ilaahay subxana wa tacaala waafajiye cibaadada, khayrka dhegaysigiisa, dhigashada cilmiga, waa inuu dareemo fadl Allahi calayh. Sida ilah yuhi: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahayna waa inuu uga mahadnaqo subxaana wa tacaala. Khayrka aynu maqlayna marka waa inuu raad inagu yeesho oo sidii aynu ku nimi si ka wanaagsan goobta khayrka laga sheegaayo waa inaynu kaga kacno. Arrintaasi waxyaabay u baahantahe muhimka waxaa ka mid oon kuwa hore aan ku daraya caziima, go-aan qofku waa inuu leeyahay marka horeba kusoo talagal inaad meeshaa cilmi ka kororhsato. Wixii la sheego o dhan haddaad wada weylayn kari weydo, waxyaabaha qaarkood hoostaa kaaga calaamadsanaadaan, waxaad tidhi alaylehe qodobkaasi waa inaad ku dhegta adigu naftaada. Waxyigu waa miisaane, miisaankaa saaro. War waxaa la sheegaayo talo adiga maxaa kaa maqan, maxaad gaabis ku tahay? Khaladaadka hadiyo jeeraale culimmadu ay sheegaan ay leeyihin iska ilaaliya iyo munkaraadka dadka ay uga digayaan, maxaad adigu samaysaa? Waa inuu qofka muslimka isxisaabiyo, ismiisaamo. Ilahayna hayna waafajiyo. Wbaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.